Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, maasha Allah, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waxaan idiin wadaa dhiirigelin kale, insha Allah, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Hayehe, soo dhawaada. Waxaan u adeegoyaa hadda qolka golden roomka oo adeegoyaa ama qolka dahabka, insha Allah. Soomaaliga hadduu gaga iga galane, sorry. Xoog lagu xeenooyaa, yaa xoog iyo muruq lagu sameynoyaa. Marka hadduu israaci waayo, sorry. Adikaaga hadduu israaci waayo, yaa ku og, yaa kugu eedeynayo? Nobody. Laakiin ani waa laygu eedeeyaa sometimes, so I get used to it. Dadka igu eedeyna, af Soomaaligaaga ma la fahmo, af Soomaaligaaga ma la yaqaano, af Soomaaligaaga. Anyway, af Soomaaligayga is af Soomaaligayga, adiga af Soomaaligaaga lee dhowrso. Soo dhawaada saaxiibtada, saaxiibtinimada qaaliga. Arcawada waxweyn iga qaldan. Saaxiibada qaaligaa, soo dhawaada. Qolka Dahab iyo Luul walaalaha ku jiro. Malabkan waa taqaaniina umaleynaa, malabyada fertilityga waaye, insha Allah. Soo dhawaada. Qof walba meeshaa joogtid malab saafiye ka raadso. Malabkan wuxuu ka mid yahay malabyada aan aada u sibooda shaqsi ahaanteeda. Okay, adeega Dabiib iyo Dadaal waxaa ku jiro malabyo maybe 20, 30, I don't know. Ani collectionkayga ilaa iyo waxa waaye ilaa 20 waa gaaraya. So this is another honey. This called golden honey. Okay, this is kind of like herbal honey waaye. So soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Inta la raadinaa wax, Ilaahay baa wax bixiyo. So aad ayuu malabku qayb uga qaataa fertilityga. Ani maaqani meel adduunka ka joogtid, laakiin raadsa malabyo fiican ama malab fiican. Ogaada, malabyada fiican way isku dhex jiraan, qaaraa qaaliya, qaaraa meel dhexaada, qaaraa iska raqiisa. Marka insha Allah caawa waxaa idiin soo gelinayaa shaaxyada u fiican fertilityga, qaas ahaan hormoonka kacsan. Okay, hormoonka kacsan, raximka joojiya, ugxaan kobcinta, dhir fiicanaa soo galayso. Malabka idinla rabana waa kanaa. Amiin, malabyo badanaa idinla rabaa, waa ogtiin ani malab saa uga dambeeyo iyo inta reer dabiibahoo muddo dheer ku xirneed Dabiib iyo Dadaal. Marka insha Allah mar walbo shaaxaa samaysatiin, halkaaga qaado, ku darso. Dabiib iyo Dadaal waa ogtihiin, cunadiyaa diyaara, nafaqadiyaa diyaara, wax walbo adi u baahantaha waa kuu diyaar. Adi leema gadan kartaa waaye, linka xataa waa ku horyaalaa, adise wax u rabtaa waaye. Marka inaa isku xilatiin ani aada u jeclahay. Dadoo dhan lama shaqayn karo. Qof kastoo videogan dhageysto laga yaaba inaan kula shaqayn karin. Adi naftirka waxaa laga yaabaa inaa dhaqaalaha kugu yaryahay, inaad tabaabshaysatid aa u baahan tahay. Waxaa dhici karto in maaragtay maanta ayna kaa haynin hormoonkaaga xataa inuu qaldan yahay, inuu saxsan yahay inaadan ogeyn, waxa kugu habboon inaadan ogeyn. Laakiin meeshaa meel dhiirigelin waaye. Fadlan, fadlan, fadlan ogow, annaga waxaa naqaanaa malab, malab iska jaban, kabacdina hal malab le guriga inuu yaalo. Dadka isla tacaala hal malab guriga ma u yaalo. Malabyo aada u fara badan ay haystaan, cunada kala duwanay ku qaataan, caanaha la qaato ee herbal milkiga ay ku qaataan, cambuulada, smoothiega, shaaxyada. Amiin, sokor baa laga tegay, sokor cawdaa loo jaray qab ya. Marka malabka iyo timirta iyo waxyaabaha macaan ayay soo dhaweysaan haddii macaan loo baahdo. Waa haddii loo baahdo, Ilaahay daawaha noogu daro. Waxay isticmaalaan malabyo ee ugu xisheen qaas ahaan waxtarkooda. Marka malabkan aad iyo aad iyo aad wuxuu ugu fiican yahay caafimaadka, insha Allah, iyo caadeynta. Raalli ahaadaha kadana soo kala dhexgalay. Iyo wuxuu u fiican yahay fertilityga. Marka la qaadanayo dawo fiican, cuno fiican, qudaaro fiican, wax walba wada wanaagsan, shaaxyada fertilityga, smoothieyada fertilityga, definitely ma ka maarantid inaa qaadatid, Ilaahay idankiisa, inta uur laga qaadayo malab fiican. Marka please isku rooroonaada. Malabaa kuu fiican haddii lagu dhaho, like saddex qaado, afar qaado rika ka siinin, hal qaado oo qaadada ugu yar ah ayaa kugu filan. So insha Allah hadhowta waxaan soo geli doonaa weelka, qaadada, malabka, shaaxyada oo isla socda kuu soo gelina qolka dahabka ama the golden room. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Waxaan kaloo idinka codsanayaa markaa malabka baratiin, dhirta barataan, cunada barataan, in aad.
Wadaan maaha hal dhaloo malabaan qaatee, aawa dhiiggii? Hal qudaaroo fiicanaan qaatee, aawa isla tacaalkii? Cunadaada dhanaa la bedelaa, lifestylekaaga dhanaa insha Allah la bedelaa. Adigana waxaa lagaa rabaa intuu malabka ka dhammaado ama noocyo kala duwanay dadka haystaan inaad adigana raad raacdo oo dhammaysato oo haddana dalbato. Waayo waxaa laga yaabaa inaad 30 sano jirtid, sax? 30-kaas sano waa soo baahneed, bariisi baasta waa baahi. Marka ayu nooc oo kuu wanaagsan qaadatid, haddii ay noqoto inay wax kuu hagaagaan, qoyaankaaga isbedelo, sidoo kale tabartaada isbedesho, caadadaada kuu soo noqoto. Maaha caadadeyda arka waa cararaa, bariisi baasta oo cararaa maaha. Meeshaa meel tala waay, please talada qaado, Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, sii wad. Waa gabdhaha programka gudihiisa fadhiya insha Allah. Marmarkoo Ilaahay idinkiisa xoog waxaan saaraa inta aniga aan haayo nafaqadiina. Ani ma wada haayo, mana wada hayn karo, waad ogtihiin, thousands of nafaqa haysatiin, maasha Allah, in aan bal idila share gareeyo si hadhowta aa ugu xilato ood adigana u gadato insha Allah. Dan kale gogooniyaa leeyahay insha Allah. Hadday noqoto inay gabar Ilaahay ilmo u gunto, malabyadoo kale iyo qudaaraha fiican iyo dhirta qaarkood xaajigaaga siisa, ha iska tuurin. Ma uuraan qaate uma baahni ma jirto. Haddii fridgeka la geliyo xataa ma xumaanayan. Haddaa umusho oo u baahan tahay raximkaaga inuu wasaqda iska bixiyo, Ilaahay idinkiisa arano, qofkii caadi umulo umusha xataa laga qaadaa. Marka haddaa baby number two diyaarinay, sidoo kale ama lasoo kala baxa nafaqooyinkaagii. Marka waa kaasa insha Allah. Malabyada qaarkood waa golden honey, saasoo kale u yaalaa, super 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 healthy waaye. Ilaahay daawaha kuugu daro, Ilaahay daawaha noogu daro insha Allah. Please and please, isku rooroonaada. Gabdhaha isku rooroon waxay haystaan kayd fara badan, malabyo, qudaaro, fruityo. Suuqa markay u baxaan xataa wax walba ma soo qaadaan, wixii fertilitygooda u roon, caafimaadkooda u roon ayay soo qaataan insha Allah. Hadhowna waxay iskugu daba ritaan sida ugu roon caafimaadkooda. Okay, waa ogtiina umaleynaa. Haddaa ogsoon tahay, Ilaahay baa wax og, caafimaadkaaga oo step by step ula socotid muddo, markaa isla tacaashid, way fiican tahay inaa isa soo baarto haddana si loo ogaado meeshaa maraysid. Haddii hormoonkaaga uu ahay kii kacsanay, bal inuu hoos kugu soo dhacay soo ogow. Farxad waxaad dareemaysaa marka hormoonkaaga waa kacsan yahay lagu yiraa, ama ugxaantaada waa daciif lagu yiraa, ama caadada galabgalabkaa tahay iyo gabaabsi, ama aabi iska weyday, ama nooceeda aadan ka helin. Markaa isbedel ka dareentid, si caado xayi kugu dhacdo xanuun la-aan, ugxaantii oo shalay lagu dheganaa lagu dhaho way kuu soo kobceysaa, caadadii oo maqan ama si aadan ku faraxsanayn ku ah oo si fiican ay kaaga timaado, ama ciladahan kale oo gudaha laga sheego, PCOS-ka iyo probiotka iyo waxaas oo kaa ba'ay. Marka waa kaasa, isla tacaal wanaagsan, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan hawalwelin, hawalbahaarin, Ilaahay talada u daa. Adigana insha Allah waxaa cunto iyo waxaa cabto Allaha kuu sahlee, kuwa ugu fiican naftaada ku casuun insha Allah. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan idinku dhiirigelinaa gabdhaha sida guud iigu xiran iyo sida gaar insha Allah, wax sokor la yiraahdo ood isticmaalaysaan, xataa sokor mareerey hadday tahay, hadday sokor mareerey tahay xataa, in aadan isticmaalin oodan dhihin oo waa sokor mareerey, maaragtay, it's better. Sokorta cad unbaa xoogaa daran. Sokor oo dhan qadka ka saar, raadso malab fiican oo sixin ah. Of course ani haddaa kuu adeegayo, malabyo kala duduwanaa kuu soo galayo, dabadeedna ka faa'iidaysa. Laakiin adi haddaa isku adeegaysid, malabyada ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan ama ugu organicsan beledkaaga ama suuqaaga ama marketkaada doono. Sidoo kale ogow, hal malab kaligiis lama qaato, waayo malabka shinnida, malabyada qaarkood waa ogtiin amaleyna, waa madow, waa gaduud, waa cagaar. Hadda kan oo kale waa yellow ama waa golden honey kala dhaha waaye. Karaalahaada siday tahay ma idinla share garey kara, because ma idinla shaqeeya, si guud la idiin dhiirigeli karaa, si gaar dadka ula shaqeeyaan hordhigi karaa. Soo daarta si gaar in lagula shaqeeyo, nambarkaas insha Allah iga soo sameysa ballanta. Malabyada aniga aan inta badan walaalaha u dirana waxaa laga gataa Amazon. Soo beledkaaga ka raadso malab high quality ah, ama haddii kale qofka gadaya weydii. Malabyada waxay ku kala kalar duwan yihiin, haddaa idinka dabageeyo, waxaa laga sameeya dhir, I mean, shinnida waxay cuntay ubaxyo kala googooni ah. Malabyada qaarkood waa jet black, qaarkoodna waa red, like a blood red waaye, qaarkood waa kind of brown brown, ma fahmi kartid, qaarkood waa dark golden, qaarkood waa white ama waa white honey. Noocyo kala duwanay yihiin. Marka gabdhuhu Waxay sameeyaan collection, way urursadaan malabyada, so si ay markaas u qaataan bisha oo dhan. Ugxaanta markii la korinayo, I mean, levelka aad ka qaadaysidna way ku xiran tahay. So let's say waxaa joogtaa 17 ama 18 aa joogtaa, you almost there. Laba 19-ka, 20-ka uurqaadis aad ay kugu sahlan tahay. Laakiin haddaa joogtid like, I don't know, 0.1 iyo maxaan ku rahdaa, 5 iyo 4 iyo 3 iyo even zeroga minuska dadka garaacay, xoogaa waa dambeysaa. So waa inaad kor isku soo qaadaa. Wax badanaa la isticmaalaa oo kala duwan oo nafaqa leh. So insha Allah waxa fiican Ilaahay ha kuu sahlo. Iscasuun insha Allah mar walbe, iskuna casuun wax dabiiciya, organic ah, pure ah. Allaha kula garab galo insha Allah. Haye, qolka dahabka hadha waa idin adeegi doonaa insha Allah. Malabkan iyo shaaxyada fertilityga way idiin soo galaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Walaalaha igu cusub oo channelka fadhiyo, nambarka cusub oo Dabiibi Dadaal waa kaasaa, WhatsAppkiisa fartiin ku reeb. Laakiin fadlan ogow inaad tahay qof raba in lala shaqeeyo. Walaalaha ila soo xiriira oo su-aal qabo, no, nambarkan kii su-aalaha maaha. Nambarada su-aalaha waa idiin soo geli doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Laba isla socoto waaye, kuwaasaa leedihiin, kuwaas ku ekaada, ama nambaro fara badan ood iga haysataan. Haddaa fadhisid meelaha la fadhiisto oo dabiibka lagu sugto oon marnaba kuu soo jawaabaynin, kan imow insha Allah. Haddaa mar hore isoo raajiciso oon kuusoo jawaabi waaye, kan imow. Kan looma ongolo ballansi wax ka badan. Dabiibkaan rabaa ama soo waa ka adeegtaa ama aaladda. Haye maama, iisoo jawaab, waa kuu soo jawaaba insha Allah. Haye, qolka Dahabi Luul walaalaha ku jira dhammaantiin salaan sare. Hadhow adeeg idiin soo geli doonaa Ilaahay idankiisa. Si guud walaalaha igu xiran, Ilaahay barya, ha quusanina, nafaqa fiican oo xayi raadsada, Ilaahayna insha Allah idinla garab galo. Haye, cafiya caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.